Halkan waa janaalkana Wardoon. Qaybtan waxaan ku eegeynaa xogta muran xoogan oo ka taagan aaska meydka Generaal Morgan oo toddobaadyo ka hor ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyadoona Puntland iyo qoyska Generaal Morgan ay isku haystaan halka lagu aasayo generaalka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dooda oo cuslaatay iyo Generaal Morgan oo meydkiisa weli lagu hayo firinjiyeer ama qaboojiyisaad u taqaano. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Abiy Axmed oo war cusub ka soo saaray damiciisa badda. Mar kale ayuu rabaa inuu heshiis la galo Somaliland, iyadoona dowladda Soomaaliya hadda laga sugayo inay go'aan adag ka qaadato Etoobiya. Waan kula wadaagi doonaa. Trumpna waxa uu ciidankiisa Mariniska ku daabulay Los Angeles xilli xaaladdu ay kasii dartay. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, daawadayaal, meedka Generaal Morgan ayaa la isku haystaa, iyadoona xog xasaasi ah oo aan helnay ay sheegayso in la isku haysto ama muran uu ka taagan yahay halka lagu aasayo Generaal Morgan. Puntland iyo waxaa isku haysta qoyskiisa oo hadda toddobaadyo ayuu ku jiraa frinjiyeer ama qaboojiye. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaana lagu hayaa oo uu ku geeriyooday marxuumka, Allaha u naxariiste. Allah u naxariiste. Waxaa xaalad cusub oo lama filaana ay kasoo korortay aaska meydka marxuum Generaal Maxamed Siciid Xirsi oo loo yaqaano Morgan, oo dhowaan uun ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xaaladda cusub ee soo korortay ayaa ka dhalatay kadib markii la isku khilaafay goobta lagu aasayo marxuumka oo geeriyooday toddobaadyo ka hor, kadib markii uu ku soo booday xanuun sababay in loo qaado magaalada Nairobi oo uu ugu dambeyn ku geeriyooday. Sida aan ogaanay, khilaafka ayaa waxa uu soo kala dhexgalay qoyska marxuumka iyo Puntland, wuxuuna ilaa iyo hadda meydka ku jira talaagad, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Wararka waxay intaasi ku darayaan in qoyska, gaar ahaan caruurtiisa iyo ooridiisa, ay doonayaan in lagu aaso dalka Cumaan oo ay degan yihiin, halka madaxda Puntland iyo ehelada kaleba ay rabaan in la geeyo Puntland laguna aaso, taas oo ilaa iyo hadda la isku afgaran la'yahay ama khilaaf uu ka taagan yahay. Mid ka mid a siyaasiyiinta reer Puntland oo lagu magacaabo Siyaad Cali Jaamac, kana mid a ehelada marxuumka, ayaa sheegay in qoyska reer Maxamed Siyaad Barre oo uu xidid la ahaa Generaal Morgan ay ku adkaysanayaan in meydka ay u qaataan dalka Cumaan oo ay degan yihiin si halkaasi loogu aaso, iyaguna ay rabaan in Puntland aas loogu sameeyo, Soomaali oo dhanna ay kasoo qayb gasho iyo madaxda ugu sarreysa dalka. Siyaad ayaa eedeyn u jeediyey qoyska, isaga oo su-aal ka keenay sababta ay ku diidan yihiin in marxuumka lagu aaso deegaankiisa halkii loo qaadi lahaa dal shisheeye. Mar kale, 7 maalin kadib, waxaan tacsi iyo samarsiinba la wadaagayaa dhammaan dadka reer Puntland, dowladooda iyo shacabka Soomaaliyeed sugiddii ay sugayeen inay ka qayb galaan aaskiisa oo ay ahayd in lagu aaso gurigii uu ku dhashay. Suurtagal la'aantaasi waxaa u sabab ah reer Maxamed Siyaad Barre oo doonaya inay Cumaan ku aasaan. Annaga oo tixgelinayna go'aanka gaarka ah ee qoyska, haddana sida Soomaalidu wada og tahay, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku dhintay Nigeria, waxaana qoyskiisa iyo eheladiisuba ay ku aaseen deegaankii uu ku dhashay, siiba degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxay aabbahooda u diideen, maxay Morgan ugu wadaan, ayuu yidhi siyaasi Siyaad Cali Jaamac. Dabcan waa wax xaqiiqo ah. Maxamed Siyaad Barre oo reerkaasi ay ka dhasheen ama wiilkooda ahaa Nigeria ku geeriyooday, waxay ku aaseen Garbaharey oo gobolka Gedo ah, maadaama ninkaas nin Mareexaan uu ahaa oo Daarood uu ahaa, dhulkaasina uu kasoo jeeday. Hadda marka wuxuu leeyahay Morgan oo Puntland ku dhashay maxaa loogu qaadayaa dalka Cumaan oo dal shisheeye ah, oo ehelka reer Siyaad Barre ay u diidan yihiin in ninkan aas qaran oo weyn loo sameeyo, Soomaalida oo dhanna ay kasoo qayb gasho? Dabcan waa dood maangal ah oo la qaadan karo. Allah u naxariistee marxuumka ayaa muddooyinkii u dambeeyey xanuunsanaa, waxaana la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay sii darsatay kadib markii uu xanuun deg deg ah.
Uu caloosha kaga soo booday xilli uu ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Intaasi kadib waxaa loo qaaday magaalada Nairobi si loogu dabiibo, balse nasiib daro wuu u adkeysan waayey, isaga oo ugu dambeyn ku geeriyooday Nairobi. Genaraal Morgan waxa uu ku dhashay magaalada Qardho sanadkii 1949-kii. Tababaro sare oo ciidan ayuu kusoo qaatay dalalka Maraykanka iyo Talyaaniga, isagoo ka mid noqday saraakiishii ugu aqoonta sarreysay ee ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa uu caan ku noqday doorkii uu ka qaatay dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Etoobiya ku dhex maray gobolka Soomaali Galbeed. Hadda Ilaahay ha u naxariisto, oo qof kasta waxaan ka codsanayaa inuu usoo duceeyo si uu kitaabkiisa gacanta midig Alle uu uga siiyo. Waayahay, macluumaadkeena kale ayaan eegeynaa, daawadayaal. Etoobiya ayaa mar kale waxa ay rabtaa inay xoog ku qaadato badda Soomaaliya, iyadoona Abiy uu war cusub ka soo saaray damiciisa badda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisu uu sii xoojin doono dadaalada uu ku raadinayo marin badeed, isaga oo ku saleynaya sharciyadda caalamiga ah iyo wadahadalo diblomaasiyadeed, sida uu ku sheegay waraysi laga baahiyey telefishinka qaranka ee Etoobiya Isniintii. Abiy ayaa tilmaamay in raadinta marinka badda aysan ahayn qorshe cusub, balse ay tahay arrin qaran oo muddo dheer taagnayd tan iyo sanadkii 1993-kii, markii Eritrea ay madax banaanideeda qaadatay. Etoobiya waxay noqotay waddan aan bad lahayn, taasoo sababtay caqabado dhaqaale iyo saadka la xidhiira oo baaxad leh, ayuu xusay. "Waan ka xunnahay sida aan ku weynay marinkeenii badda," ayuu yidhi Abiy, isagoo tixraacaya sida Etoobiya ay uga baxday xeebteedii kadib gooni isutaagga Eritrea 13 sano ka hor. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhaliilay sida Etoobiya loola dhaqmay marka loo eego xeerarka caalamiga ah ee quseeya wadamada aan marin badeedka lahayn, isaga oo ku tilmaamay arrintaasi mid cadaalad dara ah. "Dulmi muuqda ayaa lagula kacay Etoobiya, waana in si deg deg ah wax looga qabtaa," ayuu yidhi. Abiy ayaa mar kale adkeeyey mowqifka dowladda, isagoo xasuusiyey in bishii Oktoobar 2024 uu si rasmi ah uga hadlay arrintan intii lagu jiray kala fadhigii baarlamaanka, markaasoo uu sheegay in Etoobiya ay mar kale raadin doonto marin u furan Badda Cas iyadoo adeegsanaysa waddo nabadeed. Etoobiya waa dal leh dhaqaale u adeegaya 120 milyan oo qof, islamarkaana ay ku hareereysan yihiin biyo. Xaq ayay u leedahay inay hesho marinbadeed, ayuu yidhi. Himiladeenu waa mid sharci ah, cadaaladana ku dhisan. Inkastoo Etoobiya ay haatan ku tiirsan tahay dekedda Jabuuti in ka badan 90% ganacsigeeda caalamiga ah, haddana waxay si isa soo taraysa u muujinaysaa doonisteeda ah inay baarto marino kale oo badeed, iyadoo adeegsanaysa iskaashi goboleed iyo wadahadallo diblomaasiyadeed. 1-dii January 2024, Etoobiya waxay la saxeexatay Somaliland heshiis is-afgarad MOU oo u ogolaanaya Addis Ababa inay hesho marin 19 kilomitr oo xeeb ah agagaarka dekedda Berbera. Heshiiskaasi beddelkiisa, taasi oo Somaliland ay ku bedelanaysay in ay Etoobiya ka hesho aqoonsi. Dowladda federaalka ayaa cambaaraysay heshiiska, aad ayayna uga xumaatay, waxaana labada dal markaasi ka dhex qarxay xiisad xooggan. Si loo dejiyo xiisadda sii kordhaysay wakhtigaasi, Soomaaliya iyo Etoobiya waxay 11-kii Disembar 2024 ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Ankara, heshiiskaasoo lagu magacaabo Baaqi Ankara, oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Turkiga Erdogan. Heshiiskaasi ayaa dib u xaqiijiyey ixtiraamka labada dal ee madax bannaanida mid walba, wuxuuna albaabka u furay in Etoobiya si sharci ah ku hesho marinbadeed iyadoo adeegsanaysa dekadaha ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Etoobiya mar kale ayay rabtaa inay kiiskaasi dib usoo furto oo mar kale xiisad cusub ay abuurto, taasoo hadda saasaanteeda ay muuqato. Wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa la gudboon inuu go-aan cad ka qaato Etoobiya oo uusan sida ay rabto u yeelin. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, Trump ayaa ciidanka Mariiniska ku daabulay Los Angeles xilli xiisadda halkaasi ka taagan ay ka dartay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in magaalada Los Angeles loo diro 700 oo askari oo ka tirsan ciidanka Mariiniska, isagoo uga digay dadka ka mudaaharaadaya xariga muhaajiriinta inay la kulmi doonaan ciqaab aan horey loo arag. Trump ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in 2000 oo askari oo dheeraada oo ka tirsan ilaalada qaranka la geeyo magaalada Los Angeles si ay uga jawaabaan mudaharaadyada ka dhashay.
Arrimaha socdaalka, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin Maraykan ah. Tallaabadan aan caadiga ahayn ee lagu daabulay ciidamada militariga ee buuxa ayaa kusoo beegantay iyadoo boqolaal kale oo ka tirsan ciidamada kaydka qaranka, National Guard, ay horey u joogeen magaalada, taasoo sii hurisay xiisada ka taagan Los Angeles oo leh bulsho Latino ah oo aada u tiro badan. Baarasaabka gobolka California ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid waali ah. Ciidanka Mariiniska Maraykanka waxay si sharaf leh uga qayb qaateen dagaalo badan si ay u difaacaan dimuqraadiyadda, ayuu Newsom ku qoray baraha bulshada. Ciidamada ayaa la geeyey magaalada kadib markii mudaaharaadayaal ay la wareegeen wadooyin ku yaala bartamaha Los Angeles Axaddii, halkaasoo ay gubeen gaadiid iyo dukaamo dhac loo geystay, taasoo keentay in boolisku adeegsado sunta dadka ilmada ka keenta iyo rasaasta caagga ah. Isaga oo fariin soo dhigay baraha bulshada ayuu sheegay inuu diray ciidamada kaydka qaranka si ay ula tacaalaan rabshada la huriyey oo si ula kac ah loo abuuray, isagoo intaasi raaciyey: "Haddii aynan tallaabo qaadi lahayn, Los Angeles gebi ahaanba waa la baabi'in lahaa," buu yidhi. Waayahay, Trump wuxuu sheegay in mudaaharaadayaashu ay ku tufeen ciidamada, isagoo ku hanjabay: "Haddii ay taasi sii wadaan, waxaan ballanqaadayaa in loo ciqaabi doono si ka adag sidii hore. Ixtiraam daradaasi lama aqbali doono." Mid ka mid ah ganacsatada yaryar ee dhismihiisa lagu qoray fariimo aflagaada ah ayaa taageeray tallaabada xooggan ee dowladda. Haddaba xiisadan Los Angeles ka taagan ee socdaalka ka dhashay, wixii kasoo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Gabagabada haddaad nala soo gaartay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeena Wardoon oo aad furato gambaleelka si dhacdooyinka iyo wararka halkan aan ku baayino aysan kuu dhaafin. Nabadgelyo.